Gudoomiyaha degmada Dila ee gobolka Awdal, Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee degmada Dila ee gobolkani Awdal. Gudoomiyaha Ibraahim Cabdi Xaaji ayaa ka warramay dhanka nabadgelyada iyo tayada ciidanka booliska ee degmada Dila, dhanka caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo dhammaanba baahiyaha asaasiga ee ka jira degmada Dila. Gudoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaas iyo baahiyaha kale ee ka jira degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Ma jiraa, guddoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal fiican. Waa jiraan, inkastoo ay degmada roobab ku yar yihiin oo aanay wada gaadhin, haddana meelo badan oo ay ku dayeen baa jira. Meelaha ay ku dayeen xooluhu ku dhintay waxaa ka mid a Jaaraa Oratoo kale, waa ka mid xoolo ku dhintay waa jiraan, Dhuxunkoo kale waa jiraan. Waxaasaan ku sheegayaa sidii halkaa galbeedka ay ku dhinteen oo kale halkan kuma dhiman, waayo roobkaa nagu yar. Qaybta dhinacan kuma diin Dila barigeeda ilaa Geediqsi, Satiile, eeryadaasoo dhan waa abaar, ilaa Burdi ilaa Jeekaa ku toosan waa abaar. Halkan idhankoo kale shalay baa ugu horreysay oo uu ku daayay bishani kowdeedii. 11-kaa dugsi waxaa dhigata arday lagu qiyaaso ilaa 5000 oo arday baa dhigta. Macallimiinta ka howlgasha waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo 60 macallin. Alxamdulilah, dugsiyadu dhammaantood hadda waxbarashada waxaa lagu dhigtaa bilaa lacag. Fiidinkiina waa la wada siiyaa, waanay aad baanay u fiican yihiin macallimiinta. Wax yar baa aan odhan karaa iyaa bilaa mishaara oo aan gunnadii dawladda qaadanin. Intaana waxaan rajaynaynaa in imika wasaaraddan u gudbin. Xagga caafimaadka, degmadu waxay leedahay hal MCH oo yar oo Bisha Casi gacanta ku haysoo Ilaahay barakeeyey. Kulley Bisha Casi aad ugu dadaashay in wax weyn loo qabto. Hal MCH waad garanaysaa degmada intaa leeg. Degmada waxaa lagu qiyaasaa bulshada degan 40,000 oo qof yaa lagu qiyaasaa. Waxba kama qaban karo. Haddana waxaan leeyahay intan degan ereyadan magaalada ku dhow carruurteeda waa ku wada filan yahay. Wax badan buu ka qabtaa, kuma filan laakiin wax badan buu ka qabtaa. Bisha Cas baana runtii dadaasha. Waxyaabo badan oo naga dhimani waa jiraan. Waxaanan cisbitaalka waxaa ka dhimanayn cisbitaalkii dumarku ku umulayey, kii dadka la dhigayey, wararkii oo bakalaa ka dhiman. Waxaanan ka codsanaynaa ciddii wax u qaban karta degmada inay waarkii, baabuurkii, ambilaaskii degmadu male, inay arrimahaasoo dhan wax laga qabto oo in la caawiyaan. Degmadani tallaalka waxaa ka howlgala lix guluub. Lixdaa guluub ee tallaalka ka howlgala waxaan ogaanay dhowaan inaan tallaalku dadka wada gaadhin. Gobolkana waan u gudbiyey, barasaabka waan u gudbiyey. Waxaanan ka sugayaa tallaalkan hadda soo socda inay dadkii kordhiyaan. Ma degmada jadeecaa jirta. Jadeecada waxaan ogaanay in maadaama aan dadka tallaalku wada gaadhin in ay kaa la tallaalay, ilmaha la tallaalay iyo ilmaha aan la tallaalin isag jooga ay isu gudbinayaan. Kolley taana gobolkaan ka suganaa inay guluubyada noo soo kordhiyaan. Iminka biyaha degmadu horta sideedaba waa oomanay. Boqolaal sanoo hore waxay degmadani codsanaysay biyo, in badanna laguma guulaysanayn. Waxaa jira laba ceeloo yaryar oo IFAD inoo qoday. Labadaa ceel ma odhan karo baahidii dadweynaha 10% bay xataa may daboolin. Degmadu waa oomane. Roobkaa hadda daayey wuxuu noo daayay isaga oo foostada biyihii 25,000 oo shilin ka joogta degmada. Weligeed may gaadhin halkaa ay gaadhay shalay. Alxamdulilah, roobkii baa noo daayey. Roobkii mar hadduu daayana ballaygaasaan sida xayawaanka ka wada cabnaa, annagii xayawaanka biyaha wada cabnaa. Ciddii degmada wax u qaban karaysa, hadday dawlad tahay iyo hadday hay'ada tahayba, waxaan ka codsanaynaa in ay degmada wax nagala qabtaan. Wax u qaban degmadu waa degmo bilaa gaadiida. Dawladda hoose gaadiid male, bilaysku gaadiid male, maxkamaddu gaadiid male. Dhammaantayo waxaanu wada nahay bilaa gaadiid. Waxaa jirta bulshada inta leeg annaga ammaankeeda ka mas'uula. Waxaa jirta 12-ka habeennimo waqti ay dhibaato la soo sheego oo aan dhammaantayaba wada lugayno, hadday booliska tahay, hadday aniga tahay, aan baabuur kira ana weyno. Waa tuuloy noqotay markaa cayde qaar baabuur kirana waan weynaa. Waxay nagu qasabtaa 12-ka habeennimo inaan aniga iyo taliyaha saldhigga iyo dhammaantay odayga maxkamaddu lugayno oo aan buuraleyda wixii ammaan looga baahnaa ka soo fulino. Marka dowladda iyo cid kasta oo wax u qaban karaysa iyo hay'adaha waxaan ku codsanaynaa degmada in loo keeno waxaan dadkani ku fulina hawshooda.
Xagga tayada ciidanka ee degmada bal ka waran.
Tayada ciidanku aad buu weynyahay. Booliiska noo jooga waa 5 ilaa 6 askari iyo taliyihii degmada. Waxaa lagu qiyaasaa bulshada degan 40,000 oo qof wanaga ku sheegay. 5 askari ama 6 askarina wax kama qaban karaan. In badanna waan ka codsannay, hadday jananadii hore ahayd iyo hadday kuwa cusub tahayba, wax jawaabana haba yaraatee ma hayno.
Maaha markii ugu horreysay ee guddoomiyaha degmada Dila Ibraahim Cabdi Xaaji uu ka hadlo xaaladda guud ee degmada Dila iyo baahiyaha ay qabaan bulshada ku dhaqan amase dadweynaha ku nool magaalada Dila, balse ilaa hadda degmadu ma helin cid ka caawisa baahiyaha ay sheeganayaan dadweynaha ku dhaqan degmada Dila, gaar ahaan dhanka caafimaadka iyo baahiyaha asaasiga ee ay u xil saaran tahay xukuumadda Somaliland. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.